Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa mar kale ku baaqay in xorriyaddooda loo soo celiyo musharaxiin ka sharaxan xisbigiisa oo isku beel ka soo wada jeedaan Madaxweyne Muuse Biixi oo dhowaan xabsiga loo taxaabay. Waxaana uu xusay in musharaxiintan xidhan midkood sito baasaboorka dalka UK oo safiirka Ingiriisku arrintan dalka u iman doono.
Marka waxaan leedahay, Ibraahim, is urursada, u taga Madaxweyne Muuse, haynagu ceebenaya labada inad. Mid waa British, waa Ingiriis ayuu sitaa. Maantuu imanaya safiirkii iyaga ka wakiilka ahaa. Haynaga xumeyna siyaasadda. 11 caaqil baa u seexay inankaa. Waxaa laygu yidhi inankaa Raaga aabbihii Axmed, Ilaahu naxariis, Axmed Yuusuf Muusuu ku dhaaran jiray. Waa tan Muuse waayaabuu odhan jiray, dadkii cabsanaa buu ahaa. Horta abaaldarraasaa dhacday.
Waxaa kaloo Injineer Faysal uu tilmaamay in madaxweynaha ay wax badan oo sharci darro ah uga tanaasuleen doorashada darteed, balse hadda aanay ka aqbalaynin inuu soo farageliyo musharaxiinta ka sharaxan xisbigiisa.
Anigan waxaan islahaa Muuse kale dembi la'aada daimka na kala meermeeriya. Walaalayaal, wallahi waa iga dardaaran abtiyaa na kala meermeriya. Intaa waa shibtaan iska galay. Wakaan waddankii wuxuu doonaba u sii daynay. Wakaa shalayta commission directorkeedii bedelay oonu xaqu lahayn. Waanu iska aamusnay, wanaga riyaraac ogolaanay, waa iska aamusnay. De haddana hadduu u yimaado guriga igu soo galo, imka guriga igu soo gale, xusbigu soo gale, de waan iska celinaya. Hadhowta wanaad odhanina Faysal oo jooga odhan, waan iska celinaya.
Hadalkan ayuu guddoomiyaha xisbiga UCID ka jeediyey madal ka dhacday magaalada Hargeysa oo lagu soo dhoweynayay musharaxiin kusoo biirtay xisbigiisa. Ismaaciil Kur Xasan, Saab TV, Hargeysa.